Inay soo afjarmayso waxaa caddaynaysa markii ninkaa loo dhiibay 6 sannadood ayuu soo waday kala furkeeda, kala burburinteeda, isku dirkeeda, laynteeda iyo xadhigeeda iyo carjuuqdhadeeda, qabyaalada iyo eexda iyo boobka, intaas oo dhan oo iswehelisa ayuu 6daas sannadood soo waday. Waxay ku soo afjarantay maanta siday ugu tala galeen. I don't know, ma garanayo meel kale in laga wado burburinta, laakiin wuxun baan garanayaa uun inay taladaa lagu keenay ninkan. Wax meel kale uga yimi maaha, waxaan la garanayn maaha. Siday doontaba ha ka ahaato, way ugu talagaleen, waanay soo afjarantay. Taasna waxaa caddaynaysa maanta 8dii bilood iyo wixii ka horreeyey 90 119ka nin aqoon-yahanee la dilay ee cid waliba la hadashay, warama ciidamadaada ka saar ama dadkan wixii dilaya adaa haysta. Straight walba askartiisa iyo nabad sugidiisa taagnayd, hal qof looma soo qaban. Waa la ogaa inay dhacayso tani,